Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay noqdeen ciidamada keliya ee har iyo habeen naafaynaya cadowga Soomaaliyeed, isla markaasina dhammaantood markaasi cadowga Soomaaliyeed hawada uga imaanaya. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada NISA ay markaasi ugu guuleysteen ciidamada ugu wanaagsan Soomaaliya, isla markaasina ay haatan shacabka Soomaaliyeed gargaar xoogan ugu fidiyeen, cadowgii Soomaaliyeedna ay markaasi dhulka la jareen? Horjoogayaashii ugu badnaa ayay dileen howlgallo ay sameeyeen saacadihii u dambeeyey oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Laysma lahayn ciidamada NISA ayaa dilaya horjoogayaashan, balse waxay la soo baxeen awood dheeri ah oo aysan jirin cid ka warqabtay, islamarkaana haatan waxa ay noqdeen ciidamada keliya ee hawada uga imaanaya horjoogayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee nafta dhaafinaya. Waxaan rabaa, daawaday, inaan kula wadaago magacyada horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo markaasi lagu dilay deegaano ka tirsan gobolada dalka, islamarkaasina ay NISA dishay. Balse goor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana xogahan oo dhammaystiran gudagelin inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsantahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilownay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgallo qorshaysan ka fulisay gobolada markaasi Galgaduud, Hiiraan iyo bartamaha markaasi Soomaaliya, kuwaasoo lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ayaa howlgalladaasi lagu beegsaday waana la bartilmaameedsaday. NISA oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in howlgalka koowaad oo markaasi ka dhacay deegaanka Dumaaye oo gobolka Mudug lagu dilay in ka badan shan markaasi 15 dhagarqabe oo kamid ah maleeshiyaadka xilligaasi la ururinayay oo halkaasi markaasi ku sugnaa, isla markaasina weerarada ay fuliyeen ciidamadu iyo markaasi kuwa dadka deegaanka ah halkaasi lagu naafeeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. In ka badan 15 dhagarqabana halkaasi lagu dilay, dhibaatadii ay shacabka ku hayeenna la dhaafsiiyey. Horjoogayaasha la dilay markaasi lagu dilay howlgalka Mudug ayaa waxaa ka mid ah Xudayfi Galinleh oo markaasi ahaa gacanyarihii wakiilka Mudug markaasi Qadarow, madaxii hore ee maleeshiyaadka Mudug Cabdiraxmaan Garweyne, madaxii marin habaabinta deegaanka Jawle Daahir, madaxii markaasi badda ee dunya markaasi ee Dumaaye, iyo Dabagalo nin lagu magacaabi jiray Cabdiweli, horjoogihii hore ee maleeshiyaadka Bacadweyne ayuu ninkaasi ahaa. Dhammaantoodna nafta ayaa la dhaafsiiyey, NISA ayaana dishay. Sidoo kale howlgalka labaad ayaa isna ka dhacay aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona lagu beegsaday laba guri oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka markaasi Al-Shabaab, iyadoona lagu dilay shan, iyadoona lagu dilay markaasi toddoba xubnood oo ilaalo u ahaa Mustafa Caato ninka lagu magacaabo oo ah horjooga maleeshiyaadka gobolka Hiiraan, sida ay markaasi sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Islamarkaasina nafta ayaa la dhaafiyey horjoogahaasi. Waxaa kaloo la dilay howlgalkaasi horjoogayaal kale oo muhiim u ahay oo kooxda markaasi muhiim u ahay, islamarkaasina ahaa madaxa maaliyadda, waxaana lagu magacaabi jiray Khaliif Muumin Sibriye, iyo sidoo kale nin kale oo isaguna horjoogo ahay oo lagu magacaabi jiray Cismaan Cabdulle Faarax. Dhammaantood nafta ayaa la dhaafiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, NISA markaasi saaxiibada caalamiga ah ayaana nafta dhaafiyey. Waxayna haatan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA noqotay markaasi ciidamada keliya ama ciidamada howlgalla joogtada ah fulinaya, islamarkaasina naafaynaya cadowga, horjoogayaashana beegsanaya, iyagoo markaasi shirayay oo doonayay in ay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan ayaa hawada looga soo dhacay waana la dilay. Haatan howlgallada ka socda gobolada dalka waa isdaba joog. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxay wadaan howlgallo culus oo ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Intii ay howlgalladani socdeen waxaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina kuwo badan ayaa la naafiyey. Waxaana howlgalladani ay yihiin howlgallo isdaba joog ah oo cadowga looga xoreynayo dalka. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hore waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay bisha Ramadaan dhexdeeda howlgallo culus fulinayaan, islamarkaana ka dhaca gobolada dalka.
Laguna dilayo maleeshiyaadkii ugu badnaa. Howlgalladaasi wuxuu sheegay dadka deegaanka ah ama shacabka Soomaaliyeed howlgalka markaasi ka dhaca bisha Ramadaan dhexdeeda socda in ay ku farxi doonaan, islamarkaasina deegaano badan lagu xoray doono. Howlgallada deegaano badan ayaa haatan lagu xoreeyey, waana isdaba joog, islamarkaasina gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose ayaa la filayaa dhowaan in ay ka baxaan gacanta Al-Shabaab, islamarkaasina ay noqdaan kuwo nadiif ah. Haatanna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay awoodooda isugu geynayaan sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen gobolada dalka, islamarkaasina intii ay howlgalladani socdeen waxa ay dileen xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. In ka badan markaasi boqolaal dhagarqabe oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la dilay, waxayna Al-Shabaab noqdeen jabkii ugu xooganaa ee muddooyinkii dambe gaara, iyagoona haatan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si joogto ah markaasi howlgallada u wada. Ciidamada ayaana awood sarreeya, waxayna haatan doonayaan in ay ka takhalusaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dadka markaasi shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haya. Haddaba daawade, waxay warar oo kasoo kordha howlgallada isdaba joogga ah ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka wadaan gobolada dalka, islamarkaana ay ku naafaynayaan cadowga, wararkeena kale, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaan halkan haddii aad nala soo gaartay kaa dalbanayaa in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad nugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Kusoo biir channelkeena, muuqaalka share, like iyo comment daawade nasi. Waa ku mahadsan tahay daawade sida markaasi aad halkan noola soo gaartay.
Dhalinyaro, maanta anigana sharaf iyo karaamo weynay ii tahay inaan meeshaan idinkugu imaado. Fursad isku maynaan helin intii Xamar la joogo, muddadeedu aad u gaabneed, laakiin halkaanaan fursad isu helnay inaan idinsoo daba kacoon halkaan imaado. Runtii dagaal haddii la galo waa la kala bartaa dadka, madaxdaa la kala bartaa, saraakiishaa la kala bartaa, askartaa la kala bartaa, dhammaan dadka waa la bartaa. Qof walbana doorka uu qaato maalintaas ay maalinta adag ay ahayd. Maalinta fiican oo nabaddu ay jirto nin kastaahi waa fiican yahay, waa xaragoo yaqaana, waa faani yaqaana, waa muxuu ka araaday, meel kasta waa ka soo bixi karaa. Laakiin maalintay xaaja adkaato oo ay maxaanku idhahdaa howluhu adkaadaan, maalintaas ninka ka soo baxa hawsha ee si fiican uga soo baxa waa ninkaas. Ogoobo ogow, dhimasho waa maalintii Alla qoray. Alla dhintaa dhinta ee ma dhinto. Muxuu ahaay xabada meel xabadalahuu tegey iyo meelaan xabada lahaynuu joogay, muxuu ahaay ma disho dadka. Ajasha maalintii Ilaahay kuu qoray adigoo xabiibiya maalintaasaa dhimanaysaa, dhaafi maysid. Ama sariirtaada ku dul dhimo, ama maxaan ku idhahdaay madfac ha kugu dhaco, ama xabad caadi ha kugu dhacdo, ama malaariya ha ku disho, maalintaas unbaad dhimanaysaa, ka hor dhima maysid. Laakiin intaad nooshahay inaad cizi iyo karaamo ku nooshahay oo aad maxaan ku idhaha karaamo darra aanay ka dhicin. Dhallinyaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asoo keligiis ah oo kaashanaya uun dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayaan dagaal soo bilownay muddo sanad ka hor ah. Dagaalkaas uu soo bilaabay maalintaas waa la qosqoslahay. Dad badan waxay lahaayeen hadda hadday iska soo noqon doonaan, ma ayagaa meel tegayo oo dadkanaga waxaa loo sheegaya war waa idinka soo tegayaan, hadday idinka soo tegayaane muxuu ahay waxba yaanay muxuu ahay idin waxaynin. Annagoo intaan ka tiro yar, idinku aadan qayb ka ahayn, dhallinyaro kaloo idinla walaalihiin oo meesha idinkaga soo horreysay ay joogaan, tiradoodu aad u yar tahay, qalabka ay haystaan uu aad u yar yahay, ayaa Amisom oo yaabanoo lahaye meeshaana idiin joogaynaaye socda ayay halkaa ka soo dhaqaaqeen, waa yimaadeen. Berigaas Amisom annagu kumaanaan qanci karin, Soomaaliya nahay, waa dagaalan u soconaaye nala gala, oo waxay noo arkaayeen dad aan dagaalku dhab ka ahayn oo aan meelna u soconin. Laakiin hadda maanta way fahmeen inaan dagaalku dhab naga yahay, annaan wax qabsan karno. Annagu wakhti ma qabno, dalku waa dalkeennii. Cid aan u fadhino meel oo aan sugayno oo dawladdiiyo xoog laho wax walba u dhammaystiran yihiinoo kartoon ku jirto ayadoo waddabaaka ku jirto noo keenaysaa ma jirin. Gacnaheennaan shalay dawladda ku duminay aabbayaashiin. Aniga Ilaah cimri ii siiyey inaan waagaas joogo, welina noolahay. Gacmahanaga qof nagu kaalmaysay dawlad duminta ma jirin. Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay dawlad dhisiddana qof nagu kaalmay karto waa la helaa, laakiin qof noo dhisi karto dawladda heli maayo.
Shalay dowladda annagaa dumine, maantana annagaa dhisayno. Dowlad dalkan kama hana qaadi karto, kamana dhismi karto inta nimankaas khawaarijta ay joogaan dalka. Afarta da dalka, dadka, diinta iyo dowladda, afartaba nimankaasaa aad dabar inta ku xidhay yaa meel la fadhiistay. Diintii waad aragteen, wax kale iska daaya, dugsi qur'aanadii xataa waa xidheen. Meelaha ay muddo dheer joogeen dugsi qur'aankii xataa waa xidheen. Wax kale iyo barasho kale iyo aqoon kale iyo iska dhaaf. Nolosha kaleo ay dadkeenna ku noolaayeen muddadii dheereedna waad arkayseen, waanaad ogeedeen, waad soo aragteen meelaha degaanada, waad tagteen horumarka ka jiro, wax la'aanta. Maxaanku idhahdaa, 1000 sano ka hor sidii dadkeennu ay baadiyaha ugu noolaa jireen maantana ugu nool yihiin qarniga 21aad. Waxaana u sababa waa nimankaas cadowga ah ee maxaanku idhaha ummadda intaas haysta. Dhallinyaro, waxaan rabnaa dalkeenna iyo dadkeenna inaan meeshaas ka keenno. Idinku duruufihii aad ku soo korteen ood ku soo barbaarteen oo aad ku noolaateen ood wax ku barateen, carruurta aad dhalaysaan ka duwan duruuftaas, duruuf ka duwan inay ku noolaato oo ay ku barbaarto oo ay wax ku barataan rabnaa. Cabsidu waxba noo tari mayso. Cabsidu waxyaabaha ugu horreeya fashilka keenay tahay. Qofku hadduu cabsado, ma aha xabadda keliya lagama cabsadee, dadaa go'aan inay gaaraan cabsanayo, dadaa meel inay tagaan ka cabsanayo, dadaa maxaanku idhahdaa inay runta sheegaan ka cabsanayo, dadaa qof walba cabsi. Intaba aad kelmadda aad aaminsan tahay inay sax tahay aad ku taagan tahay, cabsidu waxba ma kuuma celinayso, waa ku fashilinay leh, waa ku curyaaminay, waxtarkaagay hoos u dhigay. Huuhaa iyo been iyo maxaanku idhahdaa waxaan macno lahayn inta ciidamada lagu soo dhex daadiyo. Waan ogahay inay kuwa xunxun oo Soomaali ah oo ka arka inay fashilku inuu ayagu guul yahay, waa nacasi ileena. Fashilku qof Soomaali oo adduunyada korkeeda saaran, ama New York ha joogo ama maxaanku idhahdaa Maxaas ha jooge, ma jirto qof Soomaali oo maanta Shabaab in lagu fashilmaa ama Shabaab guulaysta maslaxad ku qabto mala. Nacasnima waa halkeeda, garasho waa halkiisa, aan kala garanba wixii saxda ah wixii qaladka ah, maangaab waa halkiisa. Laakiin maanta Shabaab guuldarro, guul Shabaab maanta qof ay maslaxad u tahay oo ka macaasha yahay ma jiro. Laakiin xaggee loo noqdaa? Aad noqotide, aan wada noqonna dhammaanteene, Xamar aan isugu tagne, ma ku ammaan helaynaa? Ma ku noolaanaynaa? Nolosha kale iyo heybadda iyo sharafta haddii laga soo taga, xataa ammaan aan ku kalsoonnahay oo aan ku ledi karno, la seexo karno, ma ku haysannaa Xamar haddaan isugu tagno dhammaanteen? Jawaabta waa maya, kuma haysanno. Horena ugumaanaan haysanin, haddana kuma haysanno, kumana helayno. Hadda maanta Xamar dadku waa ammaantamaanoo waa fiican tahay Xamaroo sidii hore waa dhaantahay. Waxay ku dhaanta waa adinka. Xamar waxay sidii hore ku dhaanta waa adinka, la'anna nimanka Xamar qaraxyada waaweyn oo qaraxii Zoobe kalaa keeni jiray maanta ma keeni karaan. Kow waaye, horta waa mashquulsan yihiin oo adinkaaba mashquuliyey oo baqay ku jiraan. Waa niman baqasho ku jiro oo cararaya, firaaqo uma helaan, waktina uma haystaan. Labo, kuwa adinkaoo kale ahaa u taagan albaabada Xamar laga soo galay bannaankeedoo dhan oo hor taaganoo maxaa fashilinayo oo meesha ku celinayo oo aanay soo mari karin. Marka dhallinyaro, waxaan rabaa, maanta waa maalin naftaada adiga iyo nafta ninka Xamar jooga ee daarta dheer ee maxaan ku raha apartmentiga inta kiraystay ku dhex jira ee ku nool isku mid waayo. Meeqaa naga dhimato oo aan dagaal ku dhiman maalin walba? Inta dagaalka nooga dhimato waxaa ka badan inta caadi nooga dhimataa ka badan haddii lasoo tiro koobo. Caadi malaariyaa dishay, kansaraa ku dhacay, maxaan ku irahdaa beerkoo beelay, maxaan ku irahdaa stroke ku dhacay oo lug iyo gacanaa dhacday, kabacdina waa dhintay, saalon shilow galay. Waxaa la leeyahay oo dhan ayaa 100% ka badan inta frontiga ayagoo dagaalamaya ku dhimanaysa ama ku dhaawacmaysa. Waxaan rabaa dhalinyaro, waa guulaysanay. Meesha aan joogno iyo meeshii laga soo bilaabo bal eeg inta udhexayso Beledweyne iyo inta ama muxuu aha meesha la yidhaha Bacda oo u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan u dhexaysa laga soo bilaabo ilaa meeshaan, wiilal saaxiibadiina, walaalihiina, khayrkiina ayaa intaas soo waday.
Oo aan Ilaahay aan haysanin maanta qalabkaan aad haysataan. Bacda ninkii lug ka soo bilaabay, bacda tuulada ninkii lug ka soo bilaabay Aadan Yabaal oo ku yimid oo ku tegey, asagoo qalabka uu sitoo dhan weliba garabka ku sita, baabuur ay jidka marmar ka soo qafaashaan biyaha iyo waxa ay ku doonto soo saarta. Laakiin nimanka Gorgorleleyo ad aragteen qoryaha waaweyn ay wadaan oo culayska badanne, garabka ayaga ka mid ahaaye, garabka ayagoo u saaran yahay meeshaa inta ka soo lugeeyana meeshaa ku yimaadeen. Maanta intii hore waa dhaannaa, waa ka qalab badannahay, waa ka tiro badannahay, dabcan waana ka tayo badannahay. Kaalmada cirka aan haysanno maalintaas maanaan haysan, qalabkaan maanta aan haysanno cusub maanaan haysan aad iyo.